Alla mayraada iimaanka maleeska qaado. Miyii magaalaas magacaa jiraay. Mayacloo dhalow naagaha muunkooda. Miraayadee manta adleen martisoorkaada ani sugoo haayaay. Maka iyoonaay, Madiina suurtooy, maqaama Ibraahiima, mawsazalka meesha lagu munaadeynaayo, maalin suurtooyey, maanta adaa mudanaan ku maalaa. Mayacloo dhalow naagaha muunkooda miraahidiyey, manta maxalee kuu gadaaleeya. Balmoo maamaa tahay oo la moodeynin. Mamaa tahay oo la moodeynin. Hobaalow intii mudun meel u yeeshooy. Intii mudun meel u yeeshooy. Maamaa tahay oo la moodeynin. Mama Xaliimaayey, gofii gosaaleeday guri adduunyaale, waa gaada dheertay gadaasi mabgaawahaye. Kulunkaane qof kala mahayn. Maasha Allah maanta, mid muduna adaale kusugu haynaade. Mama Xaliimooy, mas'ala mas'alaa lagu gudaa maansa weelkeedo. Ma guuraan qabri, maalin weli qorax wahaye. Maansada minee miinga sheegila macaataay. Geedkii miri macaa loo muraahdaay. Naagtii midib qurxoon sida Maama Liima Shariif Xasan oo kalaa mini la geystahayde. Macaanaa hadalkaada, miidanaa socodkaa, armini loo hubo mata maxaa kuu dadaaleeya. Maalma iga maanacdooy Maama Liima ayaan isugooyaay. Balimow intii mudun meel u yeeshooye. Intii mudun meel u yeeshooye. Oo baayo adaa mudan waa ku maalaa. Adaa mudan waa ku maalahaye. Intii mudun meel u yeeshooya. Maama Liima walaalkeeda goobta kuu joogo. Beriga waa soo banaan baxeen. Boqortooyda beesha reer Ashraaf waa soo banaan baxeen. Bil soo baxday bood bakaaynahayo. Raashidow, beriga waa leesari waa lisaastaay. Dalka Nuuriyo wiilasha doorkooda. Daba daba masuubiyo iyo naadul walaalaheedba. Deriskiisa dambiilee ka kaco, Raashid walee ka dadaalahaye. Na kala guruguu laga mageeyo geesigiisiyaa goobta kuu joogo. Aboogaaba xaashilow gabyoobo. Argalabtadaa kuu gabyaaleheede. Boqortooyda beesha reer Ashraaf baarigoodiyo. Beriga ii soo bixi boorsadaada waa lee u baahnaay. Dalka Nuuriyo waaye. Dalka Nuuriyo waaye wiilasha doorkooda. Daba daba masuubiyo naadul walaaleed. Deriskiisa dambiilee ka kaco. Wale waa ka dadaalahay. Balimo Raashid calee masaarkiisa. Raashid calee masaarkiisa. Hobaadoo caana la cabaa cayaar maahe. Caana la cabaa cayaar maahe. Raashidow la calee masaarkiisa. Ninkii ku xumeeyo, ku xaalmari waayo, in la huteeya, la haraatiya, Xaliima Cadeeya. Haroor walaashe, Xaliima Cadeeya. Haroor walaashe, Xaliima Cadeeya. Haroor walaashe, Xaliima Cadeeya. Haroor walaashe, Xaliima.
Gadaaleeya dalka nuuriyo waaye wiilasha doorkooda Raashidaa la yidhaahdaa gabo Haashim midkiilow gabyaayow argoobtalaan kuu gabyaaleede gob lama siro gamuu lama horgoobeen ninka horgooba geeriyo tilmaama ubalimo gacalkaaga meeku jiraa loo gashiimahaye gacal beena beeney ilaahay gasir waleeska gooyaay gartaada gar waaye gardaradaada gar xaajadii galeenaad ka yeeli kartaay soo guuree goobtaan imaaw gabigaa magaasiraay aboo soo guur goobtaan imaaw gabigaa magaasiraa walaalkee maxaa ku guulahay goobtaan goobtaan waa walaalo maxaa ku guulahay goobtaan goobtaan waa heegaa. Aniga makereewahay Shariifaa dhali ceebsaliin makuu caynaysa carabkeed ogaaw. Shariifaa dhali ceebsaliin makuu caynaysa carabkeed ogaaw. Ninkitiida caleema saarkaaye ma cafinaayo waa ceejinaa. Ninkitiida caleema saarkaaye ma cafinaayo waa ceejinaa.
Mahadi waxay u sugan tahay mawlihiina uunto macastiyo agoomaha.
Inay marta ciidaan maqsuuday ahaadaan Maamaliimo soo diray.
Mahadi waxay u sugan tahay mawlihiina uunto macastiyo agoomaha.
Inay marta ciidaan maqsuuday ahaadaan Maamaliimo soo diray.
Waa hay-ad mudano mi iyo magaalaba midigteedu gaarto.
Shacabkay maciinta marxabay gabiyo Maamaliimo mahadiyey.
Waa hay-ad mudano mi iyo magaalaba midigteedu gaarto.
Shacabkay maciinta marxabay gabiyo Maamaliimo mahadiyey. Waa madal agoontiyo masaakiinta kaabto markii ay u baahdaan.
Kamermeerin abido maamuskiyo garashada Mamaliima waako.
Waako, waako, Maamaliimo waako. Waa madal agoontiyo masaakiinta kaabto markii ay u baahdaan.
Kamermeerin abido maamuskiyo garashada Mamaliima waako.
Waako, waako, Maamaliimo waako.
Mar haddaan la gaarin manka uga duceeyo Mamaliima wada dhaha.
Noo muuqa, noo muuqa, noo muuqa abido, noo muuqa abido, midigteena taagno. Maamaliima Shariife, midigteena taagno.
Noo muuqo, noo muuqo, noo muuqo abido, noo muuqo abido, midigteena taagno. Maamaliima Shariife, midigteena taagnow. Mar haddaan la gaarin manka uga duceeyo Mamaliima wada dhaha.
Noo muuqa, noo muuqa, noo muuqa abido, noo muuqa abido,
Malima Shariife, midigteena taagnow.
Noo muuqa, noo muuqo, noo muuqa abido.
Noo muuqo, noo muuqo, noo muuqo abido.
Mama Lima Shariife, midigteena taagnow.
Mama Lima Shariife, midigteena taagnow.
Noo muuqa abido.
Noo muuqo, noo muuqo, noo muuqo abido.
Mama Lima Shariife, midigteena taagnow.
Mama Lima Shariife, midigteena taagnow. Noo muuqo, noo muuqo, noo muuqo abido. Noo muuqo abido, midigteena taagnow. Mama Lima Shariife, midigteena taagnow.
Taagnow. Waxaanu kaga mahad celinaynaa howlada halkan inoogu raaxiyey codkooda halaasiga. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa Guddoomiye Daahir. Waxaan leeyahay, guddoomiye, soo dhawow, kusoo dhawow gacan furan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan marti sharafta kasoo qayb gashay xafladan quruxda badan leh ee soo dhaweynta Maama Liimo Shariif. Ugu horeyn waxaan ka cudur daaranaa soo daahitaanka idinka soo daahay howlo shaqo awgeed. Marka labaad waxaan aada u soo dhaweynayaa Maama Liimo Shariif oo ah fanaanad weyn Soomaaliyeed, fanaanad caan ah, gabar samafale ah, maamo samafale ah. Maama Liimo xaqiiqdii wadankan waxaa waaye kaalin mug leh ka qaadatay, hadday ahaa lahayd dhinaca fanka, hadday ahaa lahayd dhinaca gargaarka iyo samafalka. Run ahaantii aadaan ugu faraxsanahay maanta inaan xafladeeda kasoo qayb galo. Maama Liimo waxaan ku leeyahay, Muqdisho kusoo dhawow, dalku waa dalkaagi, dadku waa dadkaagi. Dadkan maanta kusoo dhaweeyey ee bulshadan halkan isugu yimaaday waxay u badan yihiin dadkii adiga gargaarka a usoo diri jirtay, dadkii aa garabkooda istaagi jirtay, dadkii ku jeclaa, bulshadaadii waaye. Intaanoo qofood maanta waxay isugu soo baxday inay kusoo dhaweeyaan. Waxaan ku leeyahay soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad, degmada Xamarweyne kusoo dhawow. Insha Allah intaan ma noogu ekaan doonto, waxaan ku geyn doonaa xaruntii degmada, waxaan ku geyn doonaa meelihii taariikhiga ahaa, waxaan kusoo tusi doonaa insha Allah xaafadii aa ku dhalatay iyo meelihii aa kusoo barbaartay hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Wadanka wax badan aa ka maqneed, soo dhawow, farxaday noo tahay. Soomaalidana waxaan leeyahay inay kaga daydaan Maama Liimo samafalka iyo gargaarka iyo wanaagga ee dalkan mar walba la garab taagan tahay. Aadaan idinkaga mahadcelinaa.
Idlaanaya awgii inaan ku soo dhaweeyo Maama Xaliima Shariif Xasan. Maama, soo dhawow baan ku leenahay.
Ciid wanaagsan, ciid mubaaragaan idin leeyahay. Waa jeclaan lahaa inaan kasoo qayb galo ciidda aan idinla ciido, caafimaad daraaddeedaan u baaqday, dib ugu dhacay. Marka ugu horeysa iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan idin leeyahay soonkiina aqbal Allah ka dhigo, inta aada soonteen ajirkeeda Ilaahay idin siiyo, adduunyo meelsan aakhira janno Allah idinka waraabiyo. Ninka horumaraya Ilaah baa og. Maanta geeri kaa maqan guri walaalkaay ku maqanta, jirana looma dhinto, caafimaadna laguma waaro. Marka insha Allah Ilaahay ha aqbalo ramadaantiinii iyo dadaalkiinii aad samayseen. Intaasaan idinkaga hambalyeynayaa, waana idin duceeyaa intaan maqanaya iyo intaan joogaba. Haddaan dib idinkugu soo noqdo salaantiina kadib, marka ugu horeysa haddana waxaan rabaa inaan u mahadceliyo in adeertay walaashay Fartuun Jamaal oo halkan fadhida. Waad wada taqaanaanaan u malaynaa Fartuun oo barnaamijkan soo aas-aastay, soo dhaweyntan hooyo iyo aabbo u ahayd. Fartuun, waa kaaga mahad celinaya adiga iyo odaygaagaba barnaamijkan aad qabatay. Gabdhahana iyo wiilashan halkan joogana surprise aad igaga dhigteen. Runtii aniga waa ma garanayo waxaan ku hadlo wallaahi. Kulligiinna waa mahadsantihiin, abaalkiinana ma ilaawaayo, qalbigayga iyo maskaxdayda idinku hayaa dhammaantiin inta fadhida. Haddaan dib ugu noqdo marka, Hay-adan samafalka ah 19kii aan furay ee wadanka aan ka imidna aan ka furay. Marka waxaan u taaganahay waa dhammaantiinna, inta dhiban inaan wax u qabto, inta daawo rabta inaan kaafiyo, wax allaale wixii yani bini aadanka u baahanyin in laga caawiyaan diyaar idinkugula ahay halkan caawa. Hay-addan samafalka ah waa hay-ad xoogaa ka duwan hay-adaha kale. Hay-addan waa hay-ad u taagan gaar ahaan ilmaha agoonta, wiilal iyo gabdhaba, iyo maxaan ku iraadayey hooyooyinka, especially waalidiinkii annagana dhalay oo aniga hooyaday ku da-da ahaa oo weli nool baa jira oo aad u dhibaataysan. Hooyooyinka oo generationkana idinka aad ka mid tihiin, waan idiin taaganahay aniga dhib iyo dheef. Hooyo kasta aabbahii hooyaan u ah. Marka waa ila soo xiriiri kartaan mar walba, ha xishoonina, walaashiina idiin maqan insha Allah, ama maamadiina idiin maqan hadduu Alla yiraa insha Allah. Weli hawsha waa ku dhex jirnaa. Hawshan wax bil iyo sanad ku dhammaanayna maaha, Ilaah baa og waqtigay dhammaanayso. Waxaa mashruuciyaan wadnaa ilmaha agoontoo dhan meel kasta ay ka joogaan Soomaaliya, gobolka Banaadir iyo Koonfur Galbeed, Jowhar, meel kastaa noqoto, iskoolaadaa loo dhisayaa hadduu Alla yiraa oo lagu hayo, bannaan uga baxayni. Isbitaallaa looga dhisayaa, meelay ku cayaaraan ay ku caweeyaana loo dhisayaa ilmaha. Shaqo badanna waa idiin soo baxaysa, waa laydin wada shaqaaleynaa kulligiin. Marka kaamkaas markaan dhammayno oo dadka la qoro insha Allah, qof walba mas-uuliyadaa saaran, waa laydin kala qaybinaa shaqada. Isbitaala ku dhex jira xataa laga dhisaayo, daycare wax la yidhahdo ilmaha yaryar lagu xanaaneynayo laga dhisi doono. Hooyooyinay u baahan yihiin ilmahaas yararka sii ilaaliya. Marka hawsha way badan tahay. Waxaan idinka codsanayaa garabkayga inaa istaagtaan. Far keligeed fool ma dhaqdo. Marka haddaanan isku duubnaanin waxba nooma hagaagayo. Marka gacantiina waa u baahanahay, dadaalkiina waan u baahanahay. Markay shaqada noo bilaabata, aas-aas kala noqodana, kulli waa idin shaqaaleyna hadduu Alla yiraahdo, hadduu Ilaah yiraahdo. Marka hadda waxa waaye naftan Ilaahay waxaan ka baryaynaa in cumri dheer uu cibaadaysiiyo. Habeenkii Leylad Qadirka ahayd anigu waan ooynayay, Ilaah baan baryayay. Waxa aan ka codsaday rabbigaygana wuxuu ahaa: Ilaahow nafta ha iga qaadin, waxaan ku riyoonayo inaan ummadayda u sameeyo. Waana rajaynayaa Ilaahay idinkana ii duceeya. Ducada waa aqbal, waa la isku leeyahay. Shukran, shukran, waa mahadsan. Qof la jecel yahay inaan aho dadka dhalatay ya Ashraaf ha noqdaan, reer Banaadir ha noqdaan, kulliig hal doonaan wada saarana. Inta kale haddaan ilaawaha layga raali noqdo ya. Marka kheyr baan isku ognahay. Intaasaan caawa ku kala tegaynaa. Waa daalanahay, 16 saacan diyaarad soo saarnaa, hurdaan sakaraad la ahay. Marka aadaan idinkaga mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Wiilasha marka dhalinyarada aniga ila shaqaysa so far oo sanadkii hore ii qornaa, iyagana waan u mahad celinayaa. Aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinayaa. Axmed Cataas, Sharmaarke, yaa kale, Fartuun, Maryan Muudey, kulligood waa shaqaalaysan yihiin hadda. Insha Allah idinkana waa ka daba imaan doontaa. Marka iyagana waa uga mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Cabdiqaadir oo National TV ka socdo, soo booqday, xafladana kasoo qayb galay. Cabdiqaadir, waa ku salaamay. Kheyr waaye insha Allah.
Adiga guddoomiyehegaan salaamahay intuu ku maqan yahay leedahay maanta oo dhan kor leen fiirihay. Adiga guddoomiyehegaan salaamahay.
Ma aragtidoo leelahaay ala ku keeyahaw mayacloo dhal oo wiilasha muunkooda miraayidkiyaan islaamahay guntaradeed karta u gooyow geesiyaalka geesigoodaan islaamahade guddoomiye Daahirow goofii gosaa leedahay guri adduunyaale waa gaada dheer tahay gadaal samaadkaa wahaye galabta wixii kuu soo goostay waa gacal adduunyaale lakala guure guu lagama geeyo geesigiisiyo gob lama siro gamuu lama horgoobo ninka horgoobo waa gablamaa umbalimo gacalkaaga meel jiraa loo gashiimahaye gacal beehna beeney inosigoodiyo galabtaaneedaan kuu gabyaaleede bandhagoogiyohnaa mooshe badweed ii qurwaay buuta ii dhabarweene baxaariinta reermaayo badeecooda shaanshoole balan gooyohbaa goobta kuu joogo beriga beriga waxleen kaa rabaa ducaan kaa rabaa dalka nuuriyo wiilasha doorkooda furahee 8 waaye 55 60 56 laashinkaa ka helaysaa dalka nuuriyo waaye waleeseli waalisaas tahay furahee 8 waaye maal haweenkiyaadka dhalati labada meelood miyii magaalaas magacaa jiraay furahee 8 waaye 55 60 56 laashin yariiso waad ka helaysaay lakala guura guulagama geeyo geesigiisiyo malaaqa mooshaay malaaqa mooshaay manima waaynahi malaaqa mooshaay malaaqa mooshaay malaaqa mooshaay manima waaynahi malaaqa mooshaay malaaqa mooshaay lama waa. Malaaqa mooshaay malaaqa mooshaay manima waaynahi malaaqa mooshaay malaaqa mooshaay manima waaynahi malaaqa mooshaay malaaqa mooshaay manima waaynahi malaaqa mooshaay malaaqa mooshaay malaaqa mooshaay.
Mahadi waxay u sugan tahay mawlihiina uunto maxastiyo agoomaha.
Inay maanta ciidaan maqsuuday ahaadaan Maamaliimo soo diray.
Mahadi waxay u sugan tahay mawlihiina uunto maxastiyo agoomaha.
Inay maanta ciidaan maqsuuday ahaadaan Maamaliimo soo diray.
Waa hay-ad mudano mi iyo magaalaba midigteedu gaarto.
Shacabkay maciinta marxabay gabiyo Maamaliimo mahadiyey.
Waa hay-ad mudano mi iyo magaalaba midigteedu gaarto.
Shacabkay maciinta marxabay gabiyo Maamaliimo mahadiyey. Waa madal agoontiyo masaakiinta kaabto markii ay u baahdaan.
Kamermeerin abido maamuskiyo garashada Maamaliimo waako.
Waako, waako, Maamaliimo waako. Waa madal agoontiyo masaakiinta kaabto markii ay u baahdaan.
Kamermeerin abido maamuskiyo Garashada Maama Liima waa